Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Form 4 A E B sa u dhantihiinba. Form 3 chemistry ayaan waxaan rabaa waxyar inaan idinka tusiyo, insha Allahu tacaala, oo aan rabo in oo aad xoogga soo saartaan imtixaanka. Form 3 chapterka koowaad ayaan ka bilaabaynaa. Waa maqlaysaa soo maa? Shaashadan waa la socotaan. Acid,
Haa macalin, caadi waa.
base and salts. Form 3 chapter koowaad waa saddexdaas cutub oo ku saabsan, midna waa acid, midna waa base, midna waa salt. Marka waxyaabaha form 3 chapterkan ku jira oo la rabo ardayga inuu soo fiiriyo ama uu ardaygu si gaara ula socdo waxaa ka mid ah wax loo yaqaano definitionska, meeshay ka imaan karaan qeexitaanada. Waxaa ardaygu rabaa inuu iska eego typeska. Tusaalooyinka haddaan soo qaadano, maxaa la qeexayaa oo form 3 ku jira? Waxaa la qeexayaa oo ardayga la rabaa inuu garto qeexitaanka acid, qeexitaanka base, qeexitaanka salt. Mar walbo chapterkuu doon ha noqdo, fasalkuu doon ha noqday, chapterka ciwaankiisa muhiim waaye. Qodobkaas la fahan sooma?
Haa ustaad, haa.
Okay, tusaale marka waxaa dhahnay, waxaa lagu dhahay acid maxaa lagu qeexaa? Waa taqaanaa. Marka buugga form 3 waa haysataa. Hadaadan haysan buugga form 3 ga, dee waa ku laabanaysaa. Acid waxaa lagu soo gaabiyaa waxa loo yaqaano proton donor. Acid marka la qeexayo, qeexitaanka ugu macquulsan maanta waa proton donor, waa proton bixiye. Wax walbo acidka lagu sheego cagsigiisa waxaa noqonaya base. Base waxaa noqon doonaa isagana proton donor. Maxaa cagsi ku ah? Acceptor. Marka qeexitaankaas waa qeexitaan acid uu leeyahay. Macnaha saddex acidka wuxuu leeyahay saddex qeexitaan, basekana wuxuu leeyahay saddex qeexitaan. Mid ka mid a waa kaasaa. Marka acid waxaa dhahan marka waa proton donor, basena waxaa dhahan waa proton acceptor. Hal qeexitaan migaysaa?
Dadkaas isoo qabo. Jaceylkaaga mihiyo.
Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Okay, hor ardaygaas codka iska xirdhe meelalaas. Okay, maxaa dhahan marka qeexitaanka koowaad waxaan haysanaa acid inaan ku qeexnay proton donor, proton bixiye, base waxaan ku qeexnay proton acceptor. Saas ma aha. Qeexitaanka waxaa iska leh qolo loo yaqaano Bronsted. Saddex ninaa qeexda marka: Bronsted Lowry acid and base. Qeexitaan kale waxaa jira acid odhanaya is an electron pair acceptor. Basena waxaa leeyahay uu leeyahay isagana is an electron pair donor. Mee socnaa? Qeexitaankan oo acid base saan loo qeexayn waxaa iska leh nin loo yaqaano, ama waxaa lagu qeexaa qeexitaanka waxaa iska leh Lewis ninka lagu magacaabo. Magaciisa saxda waxaa waaye waa Gilbert Newton Lewis. Mee qeexitaan haystaan?
Labo.
Acidka laba xabo, basena laba xabo. Marka ogow, waxaa u dhihi karaa acid waxaa lagu qeexaa proton donor. Qeexitaanka waxaa iska leh Bronsted Lowry, Lewis theory iyo midka kale hadda aan sheegi doono. Marka adigu inaad qeexda muhiim maaha, cidda qeexitaanka iskalena muhiim. Waxa saas kugu qoran waa sidaas. Waa fahmaysaa soo ma? Qeexitaanka saddexaad acid waxaa la yidhahdaa, qeexitaanka saddexaad acid waxaa la yidhahdaa is a substance Kana inta badan imtixaanaadka ku badnaa, that dissolve in water, that dissolves in water produce hydrogen gas. Base waxaa la yidhahdaa is a substance marka that dissolve in water, dissolve hydrogen, that dissolve in water produce hydroxide ion. Meeshaan gas lagama rabo, waa ion laga rabaa, cafwan, ion laga rabaa. Marka mar kalena waa imtixaan yaraan samayn doonaa haddii waqti aan isku helno, walow sidaad lii sheegay waqti uusan jirin. Basena waxaa acid sidaa waxaa ku qeexay in loo yaqaano, qeexitaankaas waxaa iska leh Arrhenius theory. Marka fiir, marka acid iyo base saddex qeexitaan ay haystaa, sooma? Basena saddex qeexitaan haysataa, acid saddex qeexitaan haysataa. Marka saddexdaa qeexitaan yaa iskale? Marka mid waxaa iskale Bronsted Lowry, mid waxaa iskale Gilbert Newton Lewis, midna waxaa iskale, Ilaahay kuma diiday, Arrhenius theory. Marka qeexitaanka cidda iskalena waa muhiim, qeexiddana waa muhiim. Qodobka waa fahmi, sooma?
Haa macallin, si fiican.
Waxaa soo haray marka saltiga. Saltiga inta badan wuxuu ka dhashaa ama uu ka imaanayaa acid iyo base inay falgal sameeyaan. Salti wuxuu ka dhashaa inay acid iyo base ay falgal sameeyaan ayuu saltiga ka dhashaa. Marka ciwaankaas waxaa kaga baxnay waxaa loo yaqaano definitionka. Waa soo fahmay, sooma? Waxaa soo haray ciwaanka labaad oo ah typeska. Acidka waa la qaybiyaa, basekana waa la qaybiyaa. Okay, acidku waa la qaybiyaa, basekana waa la qaybiyaa. Marka acidka la qaybinayo saddex jeera la qaybiyaa, laakiin laba ka mid aan ku qoro oo muhiim ah hadda buugga ku qoran. Mar waxaa laga fiirinayaa xagga strengthiga, acidkan muxuu xoogan yahay oo biyo ma ku kala baxaa mase maya. Mar waxaa la fiirinayaa according to the protons they donate, protons they donate. Marka xagga strengthiga waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo kale ah strong acid iyo weak acid. Xagga weak strong acid waxaa la acid kasta marka biyo lagu daro 100% kala baxa, waa toddoba xababa keliya. Acid kasta oo weak waxaa la 100% ma kala go'ayaan. Okay, 100% ma kala go'ayaan. Marka de hadda muhiim inaan sii galgalno muhiim maaha. Strong acidka waa toddoba xabo. Waxaa ka mid ah hydrochloric acid, waxaa ka mid ah nitric acid, waxaa ka mid ah sulfuric acid, kan waxaa ka mid ah hydrofluoric acid ayaa ka mid ah. Waa si fiican soo wixii kale adaa babaarinaysa. Marka hadda annaga form 3 ma joogno, form 4 aa joognaa. Sambal waxaa rabnaa bas dulmar guud inaa heshaan. Acid marka laba maraa la qaybinaa. Mar waxaa laga qaybinaa xagga strengthiga, strong acid, weak acid. Xagga oo protonska markay bixinayaan waxaa loo qaybiyaa, kana muhiima, monoprotic, diprotic iyo waxaa loo qaybiyaa triprotic. Monoprotic waxaa lagala jeedaa hal hydrogen ay wataan, sida nitric acid, hydrochloric acid. Misir socno. Diprotic acid waxaad ku ogaanaysaa laba hydrogen ay wataan. Adigu hydrogenada ay wataan bas fiiri. Triprotic acidka halka xabo waa oo loo yaqaano phosphoric acid. Magacyadoodan meelay ku sii yaalaan haddana.
Marka acidku marka waxaa u qaybinay strength iyo protonada ay saari karaan. Strengthiga laba u qaybinay, waa strong acid iyo weak acid. Mid walba tusaale baa ka bixinay. Ee xagga hydrogenada ay bixinayaan, protonska waa hydrogen ionta ay saarayaan. Monoprotic waa hal hydrogen ay bixiyaan, diprotic laba hydrogen ay bixiyaan, triprotic saddex ay bixiyaan. Mid walba tusaalihiisana waa kuu sheegay. Waa fahmi sooma?
Haa macalin, haa.
Ya. Aye, hal arday aan soo qabanayna su-aashaan laga raba inuu ka jawaabo. Sayid Cali.
Haa ustaad.
Sayid Cali, su-aashaas monoprotic, diprotic, triprotic?
Waa acidka markii uu Protons bixinayo, qaabka loo eegayo, marna hal proton uu bixin karaa, mar labo, mar saddex.
Maxay tahay?
Midkan one Monoprotic.
Kan muxuu noqonaa? Waa monoprotic, yes, because waxaa la fiirinaya meeqa hydrogen wataa. Waa isla socnaa soo ma? Aye, Mascuud. Ma jooga malena. Okay, Nimco Cabdisalaan.
Haa ustaad.
Joogtaa?
Diprotic.
Aye, kan muxuu noqonayaa? Monoprotic, diprotic, triprotic? Waxaa adigu ha suwaalin, waxaa fiirinaysaa hydrogeenta meeqa xabo waay. Haddii saxo maqlin hal xabo waay, mogtahay, waa monoprotic. Haddii laba wadato waa diprotic, haddii saddex wadato waa triprotic. Khalaas, haddaa fahmaysid marka waa xanuunsan tahay. Markaas ardayow, saddex iyo laba iyo hal ma ka fahmaysido? Kan muxuu wataa? Saddex. Fiiri, kan muxuu wataa? Labo. Kan muxuu wataa? Labo. Kana hal, kana hal. Hadda warkaas ma la fahm? Ka soco. Baseka meeqaa loo qaybiyaa? Asana waxaa loo qaybiyaa strong base iyo weak base. Basekana waxaa loo qaybiyaa strong base, waxaa laga fiirinaa isagana kana uga caansan oo isaga sida caadiga saddexaa u qaybiyaa, laakiin waxaa caan ah strong base iyo weak base. Strong base yaa ka mid ah? Sodium hydroxide, magnesium hydroxide. Waxaa caan ah weak baseka waa water iyo ammonia, labadaasaa weak base ah. Inta kale waa strong base. Saasaa ka fiican inaan soo gaabino. Water iyo NH3 weak base ah, kuwan kale waa strong base waaye. Isla fahmi sooma? Base waxaa lagu yaqaanaa maadada inay OH ku jirto. Acid waxaa lagu yaqaanaa inay H ku jirto. Warkaas ma fahante? Base waxaa lagu yaqaanaa dhaanay inuu OH ku jiro. Acid waxaa lagu yaqaanaa inay hydrogen ku jirto. Base waxaa lagu yaqaanaa inuu OH ku jiro. Acid waxaa lagu yaqaanaa inay hydrogen ku jirto. Okay, ay laba qof oo gacan taagtaan rabaa, hebel hebel ma dhahayo, laba qof oo su'aalan qoraa oo ka jawaabta. Gacan taago hebel codka furo Anaa ka jawaabaya dhe, waqti si noogu beeqaan.
Aniga isku daya.
Okay, Sida Cali, Sida Cali ko, yaa kale? Aye, isku dayle macan, ceeb maaha. Yaa kale?
Yani ustaad.
Sida Cali bes, laba qofaa dhahnay. Sida Cali, yaa kale raacay?
Yani ale.
Su'aal caadi ya Nimco daakiyo. Labada qof lama rabo dee, dad kale waa in la arko.
Waxba ima muuqdaan. Haa, waa base.
Sida Cali, maadadan base mise waa acid waa?
OH ka ku jira. Waa
Base. Maxaa ku garatay? OH kaas. Thank you, thank you. Strong mise weak waay? Waa strong.
Intaas keliya miya?
Strong. Weak waxaa ah H2OH Iyo NH3 ayaa weak ah.
Wixii ka soo haray
Intaasaad ogaanaysaa keliya. Ha, laba saa asala kuwo kalaa jira, laakiin intaana u badan hadda Buug muqararkan kaa fiirin.
Haa macalin.
Okay, Nimco.
Acid.
Ma socdaa? Maadaama acidian waa waxa waaye base ah.
Monoprotic.
Maxaa lagu gartay? H ku jirto, soo ma? Okay, monoprotic miya, diprotic miya, triprotic miya?
Haa ustaad, haa ustaad.
Monoprotic waa ka socon karaa. Hay, qolada kale waa la fahmay, soo ma? Waa ka socon karaa, soo ma? Okay, wax yar marka, wax yar waxaa idin furaa buug meeshaan idin furaa. Marka muqararka inaan haysanaa fiicneed. Okay, muqararka waxaa ka fiican concept inaan akhrino. Maalin kale muqararka soo qaataan hal habeen aan dulmari karnaa. Okay, chapterka dhanba. Hadda waxaan qaadanay marka acid iyo base, waxaan ka qaadanay qeexitaanka iyo qeybaha loo qeybiyo, soo ma? Okay, waxaa jira naming. Marka naming dee hadda naming the acids marka la magacaabayo laba qaaba loo magacaabaa: qolo loo yaqaano binary acid iyo binary acid kii labadan qoray binary acids marka methodska loo magacaabayo iyo oxy acids, labadaas qaab ayaa loo magacaabaa. Waa soo fahan, soo ma? Binary acids waxaa la dhahaa waa kuwa oxygeenta aysan ku jirin, sida HCl, HBr. Kuwa oxygeenta ay ku jirtana saan waay labada. Marka fiiri, hadhow binary acid, oxy acid u kala qaadaa lagu dhihi karaa. Binary acid waxaa la dhahaa waa kuwa oxygen la'aanta ah. Oxy acids waxaa la dhahaa waa kuwa oxygeenta wato. Markaas maku dhicina macna?
Macalin, ku celi hal mar.
Haye, yaana fahmin marka binary acid, oxy acid? Acidyada marka la magacaabayo laba qaabaa loo magacaabaa: qolo loo yaqaano binary acid iyo qolo la yidhaahdo oxy acids. Marka see lagu kala ogaanayaa binary acid iyo oxy acidsku? Binary acidku waxaa lagu ogaadaa ee oxygen kuma jiro. Oxy acidsku waxaa lagu ogaadaa oxygen ayaa ku jira macnaha, sida tusaalooyinka meesha noogu qoran oo kaleeto. Acidkana lagu qoray.
Oxy acid, oxy acid.
Oxy acid mise binary acid? Waa qaadan kartaa. Haye, sababta oxygen ku jiro, soo ma jeedid?
Binary acid.
Okay, HI binary acid iyo oxy acid waa. Haye, waa la fahmi, sooma? Ardaygaas aad u mahadsan yahay, ciwaankaas si fiican noola faham. Idinkana waa rajeynaya.
Haa ustaad, haa.
Haa ustaad, haa ustaad, haa.
Ma ka socon karaa?
Haye ustaad.
Haa iyo may cidna oramayse mise waa iska socdaa? Haay, de waqtigaan ugu socda moogtahay. Waxaan rabnaa inaan daftar kale aan galno. Hadda marka maxaan qaadanay? Acid si loo magacaabay laba qaaba loo magacaabaa. Anuu hadda magacaabidda iyo gudaha ma gelay. Marka hal mar buugga soo akhriya, conceptigaan qabo buugga hal mar akhri intaa caaw aan sharxo. Dee waqti hal saac kaama qaadanaysa akhriskiisa. Adoo imtixaan galaya marka. Okay, waxaan gelaynaa marka acid waa aragnay. Baseka laftirkiisa marka la magacaabayo kale, for example oo kale, kanoo kale waa base, soo ma? Base marka la magacaabayo curyahanaad magacaabaysaa bas. Sodium, soo ma?
Magnesium hydroxide.
Gadaal waxaa lagu daraya hydroxide bas, ile OH waa sodium hydroxide. Ayay ka magacaaba marka idinka maxaa leenahay? Okay, yes.
Lithium hydroxide.
Curyaha horaad akhrinaysaa, gadaal waxaad kaga daraysaa hydroxide.
Haa ustaad.
Haa ustaad.
Haa macalin.
Lithium hydroxide. Waa gudbi karaa, soo ma? Okay. Qeybaha waa sheegnay. Base.
Waa fahamsannahay intaas. Waxaa jirta properties of acid and base. Marka buugga wuxuu ku yaalaa pageka 19. Qofkii buugga heli kara haddaba properties of acids and bases. Okay, properties of acids and bases waxay kala duwan yihiin waxaa waaye in sifaadkaas war waaye. Hadda waxaa saas acidka waa litmus paperkiisa wuxuu bedelayaa blue iyo test kaasna soo firfiiriya. Waxyaabaha main pointiga ayaa muhiima. Reactionna waxaa jira reaction caan oo acid uu sameeyo, basena ay sameeyaan. Reactionkaas waxaa loo yaqaanaa neutralization reaction. Neutralization reaction waxaa iska leh acidna wuu maraa, basena wuu
Is the reaction between acid and base.
Af Soomaali waxaa u dhahaa waa falgalka acid iyo base u dhexeeya. Ingiriis ka dhig marka, ayaa Ingiriis ka dhigi karo? Waa Falgal u dhexeeya acid iyo base alaasa laga rabaa.
Haa ustaad, haa ustaad.
Waa isku dhamaatay marka. Waa kaasaa Maxamed aa umaleynaa gub sooma ninkaa hadlaya. Ah, thank you. Waa neutralization reaction waxaa la waa falgalka u dhexeeya acid iyo base. Wax weyn ma sheegaysa macnaha. Xitaa imtixaanka af Soomaaliga ku qori kartaa haddaa u baahan. Imtixaanka wasaaradda af Soomaaliga ku qori kartaa.
Haa ustaad, haa.
You enter the exam waxaa waaye not language, waa science. Waxaa gelaysa waa ka socon karaa soo maaha? Waxaa kaloo muhiim waxaa waaye, waxaa kaloo muhiim ah, waxaa jirta maado la yidhahdo KW oo laga wado constant water. Constant water, constant water KW qiimo go'an waaye, waa 1 times 10 to power negative 4. Intaa ma haysan kartido ya. Marka KW waxay la mid tahay oo lagu helaa concentrationka OH lagu dhuftay concentrationka hydronium. Marka si tijaab ahaan waxaa loo ogaadaa inay intaas tahay heerkulka markuu yahay 25. Marka waxaa jira marar qaarkood waxaa maqnaan kara qolooyinka loo yaqaano hydronium inay maqnaatana waa macquul. Iyada waxaa lagu helaa KW loo qeybiyey hydroxide. Iyada waxaa xisaab waa taqaanaa form 4 team waa proof gareyn kartaa soo ma qaacidada lagu sii. Tan kale waxay la mid tahay iyaduna KW loo qeybiyey hydronium. Mid baa lagu siin, mid baa lagu diri, laakiin mar walba waxaad ogaanaysaa inay KW du aad haysato oo ay la mid tahay 1 times 10 to power negative 14, 1 times 10 to power negative 14. Meesha taa marka kan marka la akhrinayo waxaa loo akhrinayaa hydronium. Hydronium kan waxaa loo akhrinayaa waa hydroxide. Hal tusaale aan hal mar sabuurada idiin saaro si aan u fahmo. Okay, buuggaa hal mar soo kicinaya, hal mar aan tusaale idiin saaro sabuuradda. Okay, chemistry form 3. Hal tusaale aan sabuurada idiin saaro.
Saddex qeexitaana siinay.
Acid meeqa qeexitaana siinay? Intaan aan buugga sameyn aan raadinayo aan su'aal idiin sii weydiiyo. Acid meeqa qeexitaana siinay?
Ha.
Okay, acid waxaa ku qeexi karnaa aan dhahnay proton donor, soo ma?
Yani.
Yaa iska leh? Yaa iska leh?
Bronsted labadan Soomaali Bronsted iyo Lowry.
Ha.
Ah, Bronsted Lowry waay. Ah, waa sa socona soo ma? Okay, Bronsted waxa ugu muhiimsan hadda in waxa waaye sida pH ka loo xisaabinayo. Qof walbana ha raadsado calculatorkiisa.
Haa ustaad, waa ujeednaa.
Okay, hadda waxaa ujeedaa soo buugga oo muqararka. Okay, hada marka xoogaa idinka daahay. Okay, su-aashan oo kale, su-aasha afraad oo kale, waxaan lahay u kala saar strong acid iyo weak acid. Mida u kala saar strong base iyo weak base. Marka strong base labadaana sooma, weak base-na labadaas ah. Marka waxaan sharxayn dhan maalka ku qoran properties of acids waa kuwaasa. Halka meesha u socda waxaa waaye.
Haa macalin.
KW inaan idin tuso. Okay, ha, su-aashaan ujeedaa example one soo ma? Okay, waxaa leeyahay the concentration of hydronium ion in a sample of lemon is wuxuu yahay 2.5 lagu dhuftay 10 ku jibaar minus 3 molarity. Calculate the concentration of HO xisaabi. Marka classify qaybta dambe ay dambeyso HO xisaabi.
Ha.
Waxaa lagu helayaa
-14.
HO waxaa lagu helayaa KW loo qeybiyey hydronium, soo mahayn? Waxay la mid tahay KW, maxay la mid tahay 1 times 10 to power negative 14 loo qeybiyey hydronium waa lagu sii, soo maha? The concentration of hydronium ion waa inta 2.5 times 10 to power negative 3. Kadib intaas scientific gelaysaa, marka jawaabta kusoo baxdaa fiirinaysaa. Marka waa ka socona soo waa kaasaa. Marka jawaabta kusoo baxda, marka jawaabta waxaa ku fiirinaya, marka jawaabta aad haysato iyo dee lambarka aad haysato powerkiisa la fiiriyo. Kan waa -12, kan waa -9. Mid ka badan ayuu raacaya. Marka kan badan waa kan yar tir ahaan, marka minuska wataan ayaa la raacaya. Kana waa hydronium. Inta badan waxay tilmaantaa acidka maadada, OH kana wuxuu tilmaamaa baseka. Saas ogaanaysaa, OH waa base.
Ha, waa isla socnaa.
Waxaa la mid ah hydrogen ion. Labada isku mid, waxay tilmaamaan acidkay tilmaamaan. Taa waan ka soconaynayaa. Intan waa iyagii. Waxaan imaanaynaa pH scale value. Waa soo soconaa, soo ma? pH scale value waxaa waaye qiimo pH scale wuxuu u dhexeeyaa waa 14 0 ilaa 14, intana waa 7. Marka waxaa samaynaysaa 7 wixii ku istaaga pH value.
Haa ustaad, haa.
Sheygaas waa water. 7 wixii ka bata oo dhinacan soo aadana waa base. Wixii 7 ka yaraadana waxay ku tilmaamayaan acid. Waa soo socnaa, soo? Okay, marka fiiri, waxaa la lahaa for example, intaa waa haysanaa, sooma? Hadda waa this pH scale-ka and pH value-na waa la dhahaa. pH scale, pH value.
Base waa base.
Muhiim waaye. Tusaalahaan kale, pH ayaa la ogaaday inuu yahay, lagu leeyahay, 7.9. Maadada Acid waaye, base waaye, neutral waaye, mid ma aha.
Ha.
Tee waaye? Adaa laga rabaa. 7.9 haddii maado noqoto maxaa leenahay? Base waaye. Soo saas ma? Okay, tusaale haddaan ka bixino, tusaale haddaan midaas ka bixino, tusaale haddaan midaa ka bixino, saa u fahanno waxa waaye.
Haa.
Haddaan ka bixino tusaale yar, imtixaanka ayaan dhaweyt la gelaay wuxuu doo socdaa miya? Ay mujeeda imtixaanka hadda saaran.
Xarafka A.
Su-aasha 15aad imtixaankiisi hadda ayaan dhaweyt la gelaya, waxaa la dhahay a solution with pH of 8.5, solution leh pH dhan 8.5 ayaa wuxuu yahay basic, acidic, neutral, salt. Maxaa saxa? Xarf A oo basic ah. See ku fahantay? Wejidka haddaad fiirinaysaa bis.
Okay, soo socon sooma. Marka pH-ka waxaa lagu helaa afar, waa kaasa qaacidadaas oo ah minus log hydronium ion ama minus log hydrogen ion, wixii lagu siiyey. Marka qaacida soo haysaa sooma warkaan dhan ka soc. Marka markaas anida dan igama gelin. Waa kaasa the pH scale range from 0 to 14. Waxaa lagu cabiraa pH-ka maado loo yaqaano pH meter. pH meter maxaa la waa maado labka loo isticmaalo, waa maadadaas hadda meesha noo saaran. Tusaale hadda waxaa nala siiyey calculate the pH aa lagu dhahay of each. Eeg bis aan qaadan. Waxaa haysanaa hydronium, meeqa haysanaa? 2.3 times 10 to power negative 2, soo ma? Waxaa lagaa rabaa pH ma tahay? Marka waxaa leedahay pH waxaa lagu helaa minus log hydronium ion, qaacidada soo mahayn? Haa, bedelo. Marka pH wuxuu la mid yahay minus log hydronium, meeqa haystaa marka?
Ha.
2.3 times 10 to power negative 2. pH ka wuxuu la mid yahay marka intaas dhiig soo geli waa 1.6. Waa kaasa. Warkaas waa dhan yahay soo ma ya?
Haa ustaad.
Ustaad.
Waa soconaynaa mo. Okay, amar su-aal marka imtixaan ku jirta aan tago su-aasha.
Ha ustaadi.
Su-aasha labaad ahayd waa tana, waa ujeedaa sooma? Su-aasha waxaan lahay Fiiri, laba buundo, laba shan buundaa saar, fiiriya.
Hydronium.
If the concentration of the hydronium ion, haddii concentration hydronium ion ee nitric acid, cafwan, ee intaan tahay, calculate pH xisaabi. pH maxaa lagu helayaa? Minus log hydrogen ion ma dhahay ama hydrogen, labada isku mid soo maaha? Marka anaga hydrogen ma haysano, maadadana fiirinaysa horta, maadadaas soo qabanaysa waa arki doonaa. Maadadaas markaa soo qabatid waxaa leedahay maadadan maxay ka koobantay? Hydrogen iyo nitrate ion, soo ma? Midka hore plusaa la siinaya, kana waa minus. Marka waxaa la dhahaa tirada lagu sii intaa dhigay 0.025 molarity. Marka waxaad leedahay hydrogen wax horgala mee leedahay? Maya, maadadan strong acid waaye, sidaa daraaddeed inta dhig 0.025. Mid walba ay intay baqaadanaysa faahfaahin dhowr ma sii geli karo. Marka hydrogen marka number hadduu horgalo wato meesha, marka balance equation la fiirinaa, number ma wato, intaan baa Waxaa leedahay marka minus log 0.025 intii baad soo gelinaysaa.
1.6.
pH wuxuu la mid yahay marka meeqa dabcaysa dibi dibi minus log 1.6 ma tahay? Su-aasha marka duuba guriyaa lagu keenay imtixaanka oo adkaa? Maya, ma oo adka adaana soo akhrinin macnaha.
Yes.
Okay, b waxaa lagu dhahay iska magacaabo kan anaa ku magacaabayo waa nitric acid. Kan conjugatekiisa sheeg, conjugate hydrogenkiisa laga bixiyaa. Conjugate daa maqashay, hydrogen ka jar, maxaa soo haray? Inuu three sooma minus ileen markuu saan yahay kana positive waa kana negative. For example, kana lagu dhahay conjugate sheeg, muxuu noqonaa conjugate? Hal hydrogen ka jar, maxaa soo haray? Conjugate daa maqashay, conjugate base hadaad maqasho, maadada lagu siiyo hal hydrogen laga saaraa.
Hal hydrogen sodium.
Warkaas ma haystaa?
Ha.
Saar, maxaa soo baxaya? War hal hydrogen ka bixi kan HS4.
Aad iyo aad.
Saa ma noqonayo?
Chloride.
Hal hydrogen ka saar.
Chlorine ion.
Hadda waa fahanti soo ma?
Yes.
Aad iyo aad, adaa aad iyo aad.
Dabcan.
Maxaa samaysaa?
Okay.
Kan conjugatekiisa muxuu noqonaa? Chloride ion, ujeedaa?
Magacaasaa la
Waa inuu conjugate base marka lagu diro si gaabso, minus kor ka saar mar walba.
Okay.
Okay, conjugate basekiisa muxuu noqonaa kan?
Okay.
Maya, magaca muhiima H2 H2 PO4, intan minus siinaysaa. Soo saas maaha? Waxaa jira marka mid la yidhaha conjugate acid, asagana waa hal hydrogen kusoo dar. Ay meesha For example, waxaa lagu siiyey
Hal hydrogen kareeb. Okay.
For example, conjugate acid iyo conjugate base labay kala yihiin. Conjugate acid hal hydrogen kusoo dar, conjugate base-na
SO4.
Hal hydrogen ka reeb. Warkaasaa qaacida ku waabisay.
Two.
Conjugate acidkiisa waxaa waaye 2H SO4.
Allahu mustacaan. Kana lagu siiyey, for example.
Okay.
Conjugate acidkiis H2 H2SO4, mujeedo. Okay, waa ka soconayna marka sooma. Hadda waxay naga soo dhex galo waa xalisanay. Su'aal kasta marka imtixaana u furay tusaalena ku sii. Marka waxaa jirta marar qaarkood lagu siinaa haddaa pH aad raadinayso soo maha, pH lagu siiyo, hydronium la raadinaa. Hydronium waxaa lagu helaa, la socya, 10 ku jibaar minus pH. 10 minus pH meeqaa lagu siiyey? 2.3. Hydronium waxay la mid tahay, kadib scientific intaasuu geli marka waa 5 times 10 to power 3. Marka hydroniumka waxaa lagu helaa ama hydrogen waxaa lagu helaa 10 ku jibaar minus pH. Haddii pH lagu siiyo, hydronium aa lagu weydiinaya, waxaa lagu helaa 10 ku jibaar minus pH. Waa kaas. Waa socon karnaa sooma? Okay, waa tii hadee waa tana, fiiri mujida example inayd mujida imtixaan ku jirto. Marka waa kaasaa jawaabta 1.68. Marka hore waa la kala jebiyaa, marka la kala jebiyo in soo baxa. Marka dootaa haddii dhee processka ku dheeraa mayno. pH si loo xisaabo waa sheegnay. Wax kaloo hadda ku jiro waxaa jira acid base indicators. Acid base indicators saddex waaye. Hadda inaa calaamaysaana muhiima waa kuwaana. Marka litmus paper, phenolphthalein iyo methyl orange, taas waxaa loo yaqaanaa acid base indicator. Qeexitaankiisa markana waa walax kuwaasoo go'aaminaya walaxdan acid miya mise base miya. Cusbo maxaa la dhahaa? Cusbo waa taqaana, cusbo lagaama sheekeynayo.
Anaa su'aal qaadanaya.
Cusbana waa sodium chloride. Waana ka socon karaa.
Okay, 25. Example koowaad.
Chapterkaas wax su'aal ah?
Page 25.
Waa ka socon karaa chapterkaas sooma ya page.
Qodob muhiima ka dhawaajiso oo markii iga lumay oo ah
Page 25.
Minuska wuxuu tilmaamaya, yani tirada soo baxda inay base tahay waxaan ima acid inuu yahay.
Okay, ha Sida Cali kan. Si loo go'aaminayo, haa, qodobkaas waxaa waaye, for example, waxaa u dhahay marka waa soo saartay mogtahay, kadib waxaa lagu dhahay judge, go'aan gaar base. Su'aalahaas oo kale imtixaanada waa ku yaraanayaan haddii jiraanba. See go'aan loogu gaara? Lacala waa la keenay sooma?
Two point
OH-kii waxaan soo saarnay, su'aalahan kale muhiim waaye, 4 times 10 to power negative 12 sooma? Hydroniumta meeqaa haysatay? Marka waxaan haysanay 2.5 times 10 to power negative 3. Labadan tira
Minus two alif. Base three.
Labadan tiro aad ku fiirinaysaa. Power ahaan yaa yar, mid ka yar ay yaa yar power ahaan middan maya, tir ahaan macnaha fiiri, power ahaan fiiri.
Kana yar sooma? Midka yaraa weyn macnaha. Power ahaan midka yar ayaa weyn. Macnaha min fiiri, zero waa ka mugta. Inta waxaa ka jira one, two, inta waxaa ka jira -1, -2, -3, What, ilaa -12.
Si fiican ustaad, waa fahmay.
Yaa zero dhow? -3 iyo -12 yaa zero dhow? Midka zero u dhow waa weyn.
Okay.
Acidka waa kaasa marka. Marka waxaa weyn hadda hydronium ta weyn sooma? Hydronium maxay ahayd?
Okay.
Acid sooma?
Marka laba system oo lagu ogaan karaa jira sooma, in waxa maadadana acid tahay inay base tahay, mar in qaabkan la isticmaalo Kw iyo H iyo mar pH ki minus log iyo waxa.
Haddaa marka iyadu ay weyn tahay, maadada waa acid. Ayaa kale?
Acid, yes.
pH value haa, iyo in maadada ogaatid. Fiiri, hadda waxaa u dhahay halkan example of lemon juice aa u dhahay. Liinta ma acid ama base ah? Halkaas.
Ha.
Hadda kan fiiri asagana, hydroxide lagu siiyey, hydroxide lagu siiyey waxaa haysanaa inta power -6 waay.
Si fiican.
Kii la soo saaro waa power -9 waay. Yaa yar? Kana yar sooma? Tir ahaan zero kana u dhow. Maadada waa basic mujeeda marka maadaama uu yahay waa basic.
Ustaadi, anaa hal su-aal aan qabaa.
Su'aal qaba inta
Strong acid iyo weak acid hadee tole waxaa kusoo sheegtay strong acid waxaa dhahday kuwa H wato waxaa ka fiirinaynaa, weak acidna waxaanan H wadanin waaye, yani aana H wadanin sida NO3 ma dhahday. Marka meesha xoogaa marka wax yar igu jira inaa ii shaacisaan. Ah, strong, okay.
Maya.
Ah.
Saas ma dhihin.
Okay, pointiga saaray strong acid.
Maya, oxy acid iyo weak acid aa sheegin taas.
Buuggay ku taalaa toddobadaas wixii kasoo haro, pointiga saaray toddobadaas wixii kasoo haro.
Strong iyo weak acid Midna waa toddobo, wixii ka soo haray weak waa.
Waxaa marka weak acid aa dhahaa. Okay, taas maskaxdayda ka dhex guuxaysa.
Ku taalaa.
Okay.
Ah, toddoba buug ku taalaa, marka buugka akhriyaysaa. Wixii ka soo haray weak ku dhufa. Haa, okay. Yaa kale? Yaa kale? Waa qof kale su-aal qabo ma jirto, saas u faham. Qof kale su-aal qabo ma laha afila intaa chapter 2 aan aadin. Is there anyone oo su-aal qaba? Okay. 2 minutes oo break qaata marka fikira. Waa soconaysa soo. Okay, chapterka marka fiiri, maadaama waxaan idinka iloobi ahdaaftaad fiirinaysaa keliya, waxaad akhrinaysaa waa halkan. Ayaa dhigta maraan ka aan sheegnay, marna glass ugu imaan doonaa. Chapterka waxaa muhiim ah inaad barato oxidation, inaad qeexdo, reduction inaad qeexdo. Maca salaam. Oxidation markaad qeexaysana, qeexitaanka casriga muhiima. Wixii kale waa waxaa leedahay waa loss of electron. Reductionna waxaa leedahay gain of electron. Labadaas qodob muhiim. Aye, waa ka socon karaa. Kugu adkaatay form four aba 11 12 imtixaankooda gulaysa, waa xifdin weysa kuwan. Oxidation waxaa leedahay oil iyo waxaa isticmaalaysaa ereyga rig. Mac salaam. Allah haddaa qaban weysana oxidation, O-da waa oxidation, I-da waa is, L-tuna waa loss, waa in terms of electron. Saddex maraa la qeexaa, laakiin kana Kana waxaa loo yaqaanaa modern definition.
Ha, ustaadi.
Modern definition kana caan, kana waa gain of electron. Halkaas waa haystaa sooma? Chapterka waxa ugu muhiimka waa labadan, in qeexitaankooda iyo sida loo soo saaro oxidation numbers, inuu sheegan redox yahay inay kale. For example, waxa uu dhahay potassium permanganate oxidation numberka kan soo saar Waxaa u dhahay Mn in aa u dhaha mugta. Marka hal qaanuunaa qabsanaysaa marka. Lithium, sodium, hydrogen, potassium meeshaad ku aragto waa +1. Oxygen iyo sulfur meeshaad ku aragto waa -2. Waxaan ka hadlaynaa khaalibka ya waxyaaba oo marar qaarkood aan khaalib ahayn aa jira. Magnesium iyo calcium meeshaad ku aragto waa +2. Fluorine, chlorine, bromine, iodine meeshaad ku aragto waa -1.
Laba maxaa magnesium ku xigo? Calcium ya?
Meeshan inta kale adig ku yaac. Aye, ama screen ka qaado ama meel ku qoro, gacanta buusii. Barium xitaa iskaga darsan kan. Calcium ha. Aluminiumna waa +3. Intaan adigu hal mar gacanta igu qabo bas.
Haysataa.
Chapterkan waxa ugu muhiimsan professionkiisa waa intaas. Ay, intaa waa ka socon karaa. Codka iska xir ardayga markaa hadlaysid iska fur. Okay, tusaale marka waxaa u dhahay
May.
Soo saartaa Mn in ee ku dhex jira labada potassium permanganate. Marka shuruuca raacsan waa kugu sii macnayna bas. Waxaa leedahay kan wax maa kor ka saaran, isku dhiskan wax maa kor ka saaran?
Haa macallin, waa haysanaa.
Haddii waxba kor ka saarnayn, equal waxaa ka dambeeya dhihi jirteen zero leedahay. Meesha ka bilaabaya warka ma haystaa? Okay, equal maxaa ka dambeeyo?
Mn.
Zero ma tahay? Yaa lagu diray? Ii sheeg, yaa lagu diray?
Calcium.
Codka furta markaan, yaa lagu diray?
Waa minus.
Mn midka lagu diray x kor ka saar miga haystaa? Oxygen oxidation Numberkiis meeqa waa ku dhahay mar walbo?
Plus one.
Plus one.
Two soo kan ma indhaxa u taagaysa meesha saaran yihiin wixii.
No, ustaad.
Kna maxaa waaye? +1. Qafa intaas fahmin waa ku jiro yaa. Okay, Mascuud aawe?
Zero.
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 Mascuud aye. Dhamayna.
Minus two.
Okay.
Minus two.
Labada in isku wadaara marka in isla fahmo. Hadda waxaa raadinaya S In ay ku dhex jiro.
Minus two.
Equal maxaa ka dambeeya? Ii sheeg marka. Adigaa la Maxaa ka dambeeya?
Minus one. Plus
Minus
Zero. Oxygen maxaan siinaa? -2 yaa. S na S Waa la raadinayaa hadda ilan S in aa lagu dhahay soo S waa la raadinayaa.
Ha.
Plus one.
S waa la raadinaya sooma? S aa lagu dhahay, fiiri, S in aa lagu dhahay, S waa raadinaya. X sodium maxay leedahay? +1 sooma? Okay, labaas marka waxaa rabaa halkaana ka shaqeynaa kana Kan saddexaad adaa lagaa rabaa qofka jawaabta soo hormara aa fahmi cashirkaa sharxay.
Halkaadi haa.
Okay, waxaa leedahay marka hooseeyaa fiir, kan hoosiisa meeqa waa? Kiid Waa hal sooma?
One.
Kan hoosiisa waa hal. Wax walba aadan arkayn waa hal. Miyay socotaa? Halkan waxaa ku dhufataa kor halka kuu saaran meeqo noqonaa?
Haa.
One.
Haa ustaad.
Plus wankan hooseeyaha
Minus
Haa ustaad.
X-ka kor saaran ku dhufo meeqo noqonaa? X.
Zero.
Zero.
Ma tahay?
Four kan waxaa ku dhufataa minus two kor saaran, minus eight mata equal to
Plus 7.
Zero. Okay, marka wixii intaa ka dambe macalin xisaabaa tahay. Marka halkaas iyo toddoba sideedaas waa kala jarmaya, sooma? X minus seven uu noqonaa equal to zero. X wuxuu la mid yahay sevenka wareeji, plus seven kaasa ay. Kana meesha ka wad, twoda waxaa ku dhacaysaa wanka kor saar, sooma? Waa two plus inta maxaa saaran? Inta maxaa yaal? One. One waxaa ku dhacaya x kor saaran, so x ma fourka wuxuu ku dhacayaa minus two gaas, wuxuu noqonayaa minus eight equal to zero. Maxaa igu xigo? Twodan iyo sevenka inay falgalaan, soo twodan iyo eightka inay falgalaan.
Ama ku dar.
Waxaa soo haraya x minus six, sooma, equal to zero. X aa raba, x waxay la mid tahay kaas ka wareeji, wuxuu noqonaa
Zero.
Zero.
Plus six. Mid kale ku daraa.
Cr.
Ay, equal maxaa ka dambeeya? Yaa laga
Plus one. Plus two.
Korkeeda saara, sooma? X oxygen maxay leedahay? Minus two, sooma? Kna maxay leedahay? Plus one. Labadan isku dhufo.
Minus 14. Zero.
Two plus twodan x ku dhufo.
Waxay Minus.
X ma tahay? Kan raadina number hadduu qaa, saasaa la sameynaa. Marka oo sii sira barab kor ku
Labo qaybo.
Sevenkan waxaa ku dhufataa minus two, minus 14 equal to zero, sooma? Labadaasaa falgalayso, two x.
Six.
Yes.
Labadaas iyo 14 markii falgaa waa 12 saaraysa.
Haa ustaad.
Is equal to zero. Marka waxaa leenahay two x waxay la mid tahay 12 iga wareeji, waa plus 12, sooma?
Zero.
Zero.
Labo qeyb, halkaan labo qeyb, two two isla baxayan, x wuxuu la mid yahay plus six. Waa socon karaa, sooma? Ayay kan haddana equal maxaa ka dambeeya? Zero. Ah, waxaa idinka loobay n aan rabaa. Aye, ku yaaca kan idinka jawaabtana hal daqiiqo.
Ustaad, five aa soo baxday. Five plus.
Plus five.
Five plus. Plus five.
Anigana plus five.
Anigana plus five.
Waa daadeen ya.
Ana plus five.
Ya, five plus ah, plus five kow. Yaa kale? Yaa kale? Yaa kale? Wax kala haay. Yaa kale? Qof kale wax soo saara male? Yes, jawaabtu waa plus five. Waa mahadsantihi. Marka in la fahmi xoogay taas daliil u tahay, saas ma?
Ha ustaadi.
Haa ustaad.
Ama.
Had okay, waxaa lagu dhahay marka tusaale kale, b in BO4 minus three. Hadda waa isla soconaa, soo ma, qolay arday akheere?
Yes, teacher.
Calaamaday wadataa markaan, soo ma? Kor waxaa ka saaran equal, waxaa ka dambeeya wixii kor ka saaran oo kuu muuqda. Meeqaa kor ka saaran?
Min plus one.
Minus three.
May socotaa? N NH4 oo plus equal maxaa ka dambeeya? Plus one. Warkaas waa fahan soo ma? Okay, kan waxaa ka saara x marka.
Minus 8.
Inta hoose is waa one soo ma? One times x, x ma tahay? Four kan waxay ku dhacaysaa oxygen maxay wadatay daai? Maxaan sheegnay? Minus two soo ma? Four kan minus two ay ku dhacee, three-dan ku dhici mayso, iska jir. Three-dan ayaga dhanaa iskale. Four ka wuxuu ku dhacaa minus waa minus eight soo ma?
Ha.
Equal to minus five. Waxaa xali kartaa soo minus three rabaa.
Yes.
Xale marka x waxay la mid tahay minus three kan soo wareeji plus eight soo ma?
X.
X wuxuu la mid yahay plus five.
So.
Wagas macadiya?
So.
Ay kan inaa maqan inta x saara soo ma? Inta hooseeyada waa one.
Minus three.
One times x, x soo ma? Four times plus one, ilan hydrogen plus one ay wadataa mar walba, waa plus four soo ma? Equal to one soo ma? Positive ah. X wuxuu la mid yahay one. Four ka soo wareeji, waa minus four soo ma? X wuxuu la mid tahay minus three.
Minus two.
Minus two. Haa. Minus two.
S lagaa rabaa soo ma? Hadda equal maxaa ka dambeeya? Minus two. In waxaan siinaa x soo ma? One times x, x soo ma? Fourka wuxuu ku dhacaa oxygen minus two. Tan ma ogow yaa iska ilaali. Minus two oxygen ay wadatay oo minus eight is equal to minus two soo ma? X waxay la mid tahay minus two plus eight. X waxay la mid tahay plus six. Had waa fahantay oxidation waa qeexnay, reduction waa qeexnay, ciwaankan oo assigning iyo kan iyo kan intaas waa fahnaad. Marka waxaa soo haray oxidizing agent, reducing agent. Kana qeexitaan waa soo buugga fiiriya, intaan iska dhaafo balancingkan. Waxaan imtixaanka waa macquul ilmahana is leeyahay, laakiin intaasaa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah inaad ogaatid lagaa rabaa, for example oo kaleento, copper ayaa plus two kasoo dhaqaaqay, wuxuu noqday copper plus six. Oxidation numberka ma bati ma soo yaraaday? Iron ayaa plus three kasoo dhaqaaqday, waxay noqotay iron plus two. Maxaa ku dhacay? Oxidation maa ku dhacay mase reduction? Su-aashana muhiim waaye.
Oxidation.
See loo ogaanayaa? Waxaa la ogaanayaa oxidation.
Oxidation.
Waxaa waaye shay wuxuu kasoo dhaqaaqaya small number, wuxuu tagayaa to large number.
Reduction.
Reduction wuxuu kasoo dhaqaaqayaa large number, wuxuu tegi doonaa small number.
Two.
Ka muxuu noqonaa markii sheegay?
Kana meesha.
Ee muxuu noqonaa kanna? See ku ogaatay? Kan wuxuu kasoo dhaqaaqay plus three, wuxuu u tagay plus two, wuu yaraaday macnaha. Kan wuxuu kasoo dhaqaaqay plus two, wuxuu u tagay plus six, wuu batay. Oxidation waxaa jira increase in number, tiradii isbedel ku dhac way badanaysaa. Kana waa decrease, tiradaa yaraanaysa macnaha.
Oxidizing agent, reducing agent.
Idinka inaa meeshaas wax idin ku laaban yihiin ma malaynayo. Chapterkaasna wax kaloo idinkaga jira yaa chemistry aan ogahay waa intaas. Si loo soo saaro dee waa slide kalan daaran hadda taas. Marka idan xoogaha waa inaad ogaatid erey basaa lagu sheegaa, erey hadaa fahantid waa intaan is leeyahay amay imtixaanka ku jiri karaan. Salaam, waa intaas. Waa inta kale wixii kaleba ku jira. Okay, five, four.
Ha.
Okay, ha, meeshaan calculate oxidation number waa kana. Kan waa qaadan sooma?
Yes.
Aye, lama qaadan examplekaas.
Minus two.
Okay, waa ka socon karaa sooma? Kana waa qaadan sooma?
Haye, kana waa kaasa, waa qaadan isaga noocan, isaga ma qaadan sidoo waxaan qaadan anaga kanoo kale fiiri hadda, carbon CO3 zaida ugu dhex, kan waa -2 sooma, carbonkan waa x, one times x marka waa x lagu daray afar hal mar qalinkaga laabo x tirada waxay ku dhacaysaa -2, oxygenta asal ay wadato moo waa -6 equal to -2 sooma. X waxay la mid tahay -2, six igu soo wareeji waa +6, x waxay la mid tahay +4. Soo kaas ma waa kuwaana kuwaa ka shaqeynayna innaga marka ujeeda. Kan waa oxidizing agent, reducing agent, qeexitaanka buugka fiiri. Marka maxaa muhiimsan asaga inaa ogaatid ereyaan kuu sheegaa marka meel banaan maanta uu ku leeyahay. Saddexdan erey waa isku kaa mid: oxidation, oxidized, reduced. Aye, reduction. Okay, cafwan, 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 meeshaan qori number reducing agent aa laga rabaa, reducing agent, reduced iyo oxidizing agent. Saddexdan waa isku mid. Saddexdan kore waxay sheegayaan from number kasoo dhaqaaqay, from small number to large number. Kuwan waxay sheegayaan cagsigiisoo from large number, waxaan number usoo gaabinayo ugu ya, to small number. Shay kasta marka number weyn yar kasoo dhaqaaqa ee number badan imaada, waxaa saddexdan magac midkood aad siinaysaa marka.
Oxidizing agent mis doomaysiinse.
Kan waa cagsigiisa marka. Haye, tusaale idin gala marka hal xabo iyo laba xabo, kadibna waa iska jarayna. Haye.
Ustaad, same definition ma qaadan karaan?
Maya, sidaan ku saxan yahay reducing agent meesha laga Laga rabaa.
Same definition ma wada qaadan karaan?
Because ereyga Agent ayaa magac wax bedelaya macnaha, waa wakiil, wakiil reduction macnaha wuxuu wakiil wuxuu ka yahay inuu reduction dhaco.
Saddex disle.
Wakiil ka yahay inuu reduction dhaco ya. Intaa mita waxay tilmaamayaan soo maaha large number.
Ha.
Waxyaaba kale idinkii labaad soo xasuustay marka maxaa exercise xalina horta.
Haa ustaad.
Tusaale asaas adi qaadee carbon waa soo socon soo lagu daray oxygen. Okay, horta waxaa leedahay oo kilo badaaye curiye kasta oo keligiis meel taagan haddaa aragto waa zero.
Haa.
Kan keligiis ma carbonka waa zero, kor zero ka saaraysa. Oxygen soo keligiis ma ah waa zero.
Ustaad.
Kee ustaad?
Ya.
Haa, waa.
Ay, kan meeqa? Ya. Iron waxaa ka xariiqaa. Horta fiiri, curyaha horta statekiisa la yaqaano waa inuu jiro. Fiiri, carbon oo solid ah waxaa lagu daray oxygen oo gas ah, waxaa soo baxay carbon dioxide oo gas ah.
Curyaha asalka la yaqaanay ama xaaladda la yaqaanay waa inuu joogo. Carbon statekiisa solid waa jiraa. Keligiis maho? Haa, waa zero. Oxygen gas waaye, keligiis maho? Haa, waa zero.
Haa ustaad, haa.
Lithium waa zero.
Haa ustaad.
Fluorine waa zero. Warkaas ma haystaa? Aluminium solid waaye. Aluminium waxaa lagu yaqaan adka ahayd, waa zero. Copper keligiis waaye, waa zero. Mujidaa yaa?
Zero.
Curyo kasta xaaladda lagu yaqaanay markuu joogo waa zero. Tusaale waa qofka bini'aadamka ah, qof waxaa aragtay jidka socda, xijaab iyo niqaab iyo shareer wata, asigana madadan. Qofkaas maxaa waaye? Gabar waay sooma? Zero ah, gabar waay. Maxaan ku garanay xaaladdaas oo indhaha in la xirto, shareer la qaadi, gabar lagu yaqaano sooma? Marka wixii hadda kasoo baxay aad maalmahan la wadwadaag marka laga tago sida normalka anu saas kaasaa la xisaabina macnaha. Marka fiir, marka carbon oo solid ah ayaa lagu daray oxygen, waxaa soo baxay carbon dioxide oo gas ah. Marka waxaa lagu weydiinayaa adiga, waxaa soo saartaa oxidizing agent. Aad fiirinayso meeshan kuu qorta wax soo saaraya substance that is oxidized, substance that reduced, substance that is oxidizing agent and reducing agent. Ujeedo kan waa zero, kana waa zero. Mila socotada marka gadaasha maxaa la sameynaa? Gadaasha aqoonay u baahan tahay. Ale oxygen waxaan ku ogyahay mar walba -2 soo mahayn? Waa in isku dhis ku jiro markaas. -2 sina waa in isku dhis ku jiro. Laba isku dhisaa laga soo reebaa, laakiin inta badan dabuuga kuma qorna. Marka kanna ma taqaanid, marka kan waa raadinay, si loo raadin jiray u raadinay gooniyaa la Waxaa leedahay carbon dioxide is equal to zero, maadaama xusan saarnayn.
Haa ustaad.
Oxygenka waa -1, -2 cafan. Carbon ma aqaan, x u qaadanaa. Inta hooseeyada one y, one times x waa x, two times minus two waa -4, equal to zero. X waxay la mid tahay kan igu wareeji +4, kan waa plus.
Wuu batay.
Wuu batay ustaad.
Oxidation.
Okay, waxaa leedahay marka kaarboonka falaarka soo qaad. Kaarboonka meesha ku jira ha isbeddel ku dhacay. Yes, kan wuxuu kusoo dhaqaaqay zero, wuxuu tagay +4, ma bati soo yaraaday. Maxaa leedahay? Sheyga doobat waa oxidized, sooma? Kan fiir marka.
Ha.
Kan wuxuu kusoo dhaqaaqay zero, wuxuu tagay shaqo u baahan.
Haa.
Kan hadduu oxidized noqdo, kana waa reduced. Midda daash kan kale waa haystaa, midda daa aqoonsato kan kale waa aqoonsanaya. Hadda marka mid oxidized kusoo oxidized waa sheegay sooma? Reduced waa sheegay sooma? Ya yaa soo haray? Oxidizing agent iyo reducing agent. Carbona leena marka is being maxaa ku dhacay? Oxidized. Oxidized maxaa la macno ahaa? Reducing agent sooma? Soo mid soo qoray waa kana oxidized, reducing agent. Maxay tilmaamaya? Number small number ka dhaqaaqay to large number, sooma? Halka oxygenna is being, hadduu kan reducing agent noqdo, kan muxuu noqonayaa isagana? Oxidizing agent. Ciwaankan muuqaal oo aan ka duubaa jiro, waxay rabtaa ka baxoona waa idiin soo gelinaya insha Allah. Wixii intaa kamid ah fahmaysaa. Kan waa zero, fiiri. Kan waa +1, kan waa -1, kan waa +1, kan waa -1, kana waa zero. Kan wuxuu kasoo dhaqaaqay zero, wuxuu tagay -1. Kan wuxuu kasoo dhaqaaqay -1, wuxuu tagay zero. Midkaa marka wuu yaraaday, kana wuu batay, soo ma? Keeda isbeddel kuma dhicin. Keeda intan waa +1, intan waa +1, wax isbeddel kuma dhicin. Adu waxaa sheegaysaa kuwa isbedelku ku dhacay keliya. Muuqaalkaasaa faahfaahsan oo hadda kor aan YouTube ku duubay.
Haa ustaad.
Soo diraa insha Allah. Okay, balance redox marka la balance gareynayo waxaa la isticmaalayaa, there are two methods, laba hab: oxidation number method iyo half reaction method iyo half reaction method. Marka balancingka xoogaa waqti isaga dhuminin, caadi ugu danayso. Markaas meel socotaa.
Yaa balance waqti isaga dhimin because waxoogaa waa very complicated. Halkan waxaa laga rabaa corrosion, ciwaankana corrosion inaad qeexdo, methodska corrosion looga hortago inaad sheegto. Corrosion qeexitaankiisa dhowr qeexitaan ay buugaagta qorqoraan, mid walba waxba iska sheegtaa, adigu intaas ka qaado. Is a general term applied to the process in which uncombined metals change over to compound. Markaas corrosionka hababka looga hortago saddex habaa caan ah waa painting, electroplating iyo passivation. Biraha qaarkood waxaa la lahaa ma daxliistaan, sida aluminiumka iyo platinumka iyo goldiga. Goldiga iyo platinumka ma daxliistaan, do not corrode easily, si fudud uma daxliistaan. Macnaha ciwaanka wuxuu ka hadlaya biraha daxliista. Labadaas compound ama curiye ma daxliistaan. Sababtan waxaa waaye because they are very resistant, waxay aad isaga caabiyaan inuu oxidation ku dhaco. Wallahu aclam.
Oxidizing.
Marka wixii comment aad ku daraysa karaan, tusaale ahaan hal amartaadan ka bixin aniga caadi fiiriya.
Reduction.
Fiiriya su-aashan waxaan lahay. Su-aasha labaad: waa maxay farqi u dhexeeya oxidation agent iyo reducing agent? Qeexitaanka buug raas waa muhiim. Kuwan waxaa u dhahay keebaa oxidation ku dhacay, keebaa reduction ku dhacay. Kan wuxuu kusoo dhaqaaqay zero, wuxuu tagay +2, maxaa ku dhacay?
Oxidation.
Oxidation, soo ma? Kan wuxuu kusoo dhaqaaqay +4, wuxuu imaaday +2, maxaa ku dhacay? Reduction. Kan wuxuu kusoo dhaqaaqay +3, wuxuu dhamaa +6, soo ma? Waa oxidation. Kan wuxuu kusoo dhaqaaqay zero, wuxuu noqday +1, waa oxidation. Haye, fiiri, kan wuxuu dhahay soo saar oxidizing agent iyo reducing agent soo saar. Fiiri, kan wuxuu kusoo dhaqaaqay +2. Hadda aragta curiya inuu S yahay waa zero, AQ na calaamad wataa. Kana waa S, waa zero. Copper wuxuu kusoo dhaqaaqay +2, wuxuu imaaday zero. Magnesium wuxuu kusoo dhaqaaqay zero, wuxuu imaaday +2. Mid walba batiyaa bati copperka hoos u dhacay, sooma? +2 to zero waay. Muxuu noqonaa? Waa oxidizing agent. Kan muxuu noqonaa marka? Reducing agent. Saas camal u shaqeeya.
Ustaad, aniga
Su-aasha 10aad fiiri: why goldiga copperka isa u dhex loo isticmaalaa?
waxaan rabaa inaan fahmo Elementiga charge-ga kor ka saaran.
Oxidation waa kuwaan dhehayni waaye.
Mararka qaar soo lama yiraahdo haddii plus uu kor ka saaray oo kale waxay ka tarjumaysaa elementskaas inuu wax bixiyey, electron bixiyey.
Haddii wax su-aal jiraan weydiisaan ama labadan cutub meelo mugdi.